Waa mahadsantahay, Cabdijamaal. Xaaladda magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gashay marxalad cusub kadib markii ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay weerar ku ekeeyeen subaxnimadii hore ee saaka gudaha magaalada, waxaana la maqlayay rasaas aada u xoogan oo gudaha magaalada isqabsatay xilli dagaal toosa uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geysay iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee garabka Lafta Gareen. Warar kala duwan ayaa haatan soo baxaya oo sheegaya in ciidamadii Lafta Gareen laga adkaaday oo hadda magaalada ay markaasi kasii baxayaan oo la riixay. Sidoo kalena warar aynu helayno ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in meydad aada u fara badan ay soo bandhigeen ciidamada birmadka iyo kuwa markaasi dowladda federaalka oo wadooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhigay. Xaaladdu magaalada aad ayay u qasan tahay, dadka shacabka jahwareer ayay wajahayaan, sababtoo ah weerarkan waxa uu ahaa mid culus oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Sidoo kale xogta aynu helayno ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gudaha loogu soo galay magaalada xilli markaasi digniino badan ay soo baxayeen oo muujinayay in ay ka digtoonaadaan weerar kaga soo wajahnaa dhinaca ciidamada Laftagareen. Aadan Madoobe oo saacado ka hor hadlay waxa uu markaasi sheegay in cabsi weyn uu markaasi dareemayo, uuna cabsi ka qabo wiilasha duurka ku sugan, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi wixii waxaa markaasi ay markaasi noqotay mid dhab ah oo dhab ay u bedeleen ciidamadii Koonfur Galbeed ee dhinaca Laftagareen kadib markii ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Haatan meelaha qaar xabado teelteela ayaa laga maqlayaa. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed waa uu hadlay ee dhinaca Aadan Madoobe, waxa uuna markaasi sheegay xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada oo uu wehelinayay guddoomiyaha degmada Baydhabo in magaaladu ay markaasi amni tahay, ayna soo afjareen kooxdii weerarka soo qaaday, meydadkoodana ay markaasi soo bandhigayaan iyo maxaabiis uu sheegay in markaasi ay ka qabteen, xaaladuna ay markaasi soo hagaagayso.
Cabdiraxiin, marka la eego arrintan weerar intaa la eg inay kusoo qaadaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Baydhabo, maxay kaga dhigan tahay?
Weerarkan iyo weeraro kale oo la fili karo inay soo noqdaanba waa jiri doonaan, sababtoo ah ciidamadan waa ciidamo aada u fara badan, duleedka Baydhabo ay degan yihiin, waa la ogyahay. Dhowr jeer ay hanjabeen, waxayna ku hanjabeen in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Baydhabo oo ay qabsan doonaan. Marka waxay arrintan hadda ay ka dhigan tahay, weliba weerarkan hadda socda ee magaalada Baydhabo waxay ka dhigan tahay in maamulka Aadan Madoobe uu jilicsan yahay, tabar badanna uusan lahayn. Halkii isaga uu weerari lahaa ciidamadaas oo uu dhaafin lahaa ama uu ka durjin lahaa duleedka magaalada, isaga ayaa gudaha loogu soo gelayaa. Hadalkii uu sheegay ee ahaa inuu cabsi dareemayo iyo tan maanta socotana waa arrin iswaafaqsan, una muuqato in Aadan Madoobe uusan sii haysan karin magaalada Baydhabo.
Waayahay, hubkii cuslaa ee la sheegay dhowaan inay gacanta ku dhigeen garabka Lafta Gareen oo aan warbixinadeeni hore ku baahinay, ma muuqataa inay xilliga kan howlgal culus ay ku sameynayaan oo ay xaaladda ay suurtagal tahaba inay guud ahaan la wareegaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo gacan kuhaynteeda?
Waa suurtagal. Weliba weerarkan waxa uu egyahay mid markaasi aada u ballaaran oo muddo ay kasoo shaqeeyeen. Weeraradii hore waxay u badnaayeen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo intay magaalada xaafado kamida galaan ay ka bixi jireen. Kan laakiin waxaad moodaa inuu ka duwan yahay, oo xitaa waxaa la socday ciidamada mas-uuliyiintii dhinaca Lafta Gareen, sida Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii maamulka iyo wasiirkii amniga Xasan Cabdulqaadir iyo xubno kale. Weerarka waxa uu ekaa mid aada looga soo shaqeeyey, waxauna kusoo aaday xilli taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee taabacsan dhinaca Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed, taliya Isaaq Maadey, in uu halkaasi tegay furimaha dagaalka shalay uu gaaray, islamarkaana ciidamada uu dardaaran kala duwan uu u jeediyey. Sidoo kalena kaartadii ugu dambeysay ee dagaal uu bixiyey ee lagu qabsan kara magaalada Baydhabo. Saacado un kadib marka uu duleedka Baydhabo tagayna waxaa xigay weerarkan saaka ay ku waabariisteen shacabka reer Baydhabo. Waxaana hadda xaaladdu ay muuqataa mid aada u kacsan. Taliska ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Baydhabo war culus ay soo saareen, waxayna sheegeen in kooxaha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, si adagna ay markaasi isaga cabiyeen, iyagoo meesha ka saaray in ay jiraan ciidamo markaasi taabacsan Lafta Gareen oo weerar ku qaaday Baydhabo.
Arrintaas oo uma muuqata mid mar kale sii fogeynaysa colaaddii u dhexaysay ee garabka Lafta Gareen iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo la ogyahay cidda halkaasi soo weerartay inay ahaayeen ciidamadii Lafta Gareen ka amar qaadanayay, in lagu tilmaamo waxaysan ahayn?
Tan waa sax, xiisadda waa uga sii daraysaa mar kastana. Baydhabo waxa ay cagaha la gelaysaa xaalad aan la saadaalin karin natiijada ay ku dambeyn doonto, laakiin la hubo in dad badan noloshooda ay galaafan doonto, maadaama dhinacyada halkaasi ku wada sugan ay hubaysan yihiin, sidoo kalena wax heshiisa uusan dhex oolin oo ay noqotay meel nin walbaba qori caaradiisu wax ku raadsado. Arrinta haatan cabsidana waxay tahay in maamulkii Aadan Madoobe uu sii daciifayo. Maalin kasta waxaa ka goosanaya saraakiil iyo ciidan iyo dad xilal markaasi muhiim ah ka hayay. Aadamadoobena dhibka ugu weyn ee haysta waxay tahay dadkii lama wada qancin karo. Qof kasta oo uu xil ka qaado ama qof kasta oo tabasho yar qababa, waxaa u sahlan in uu baxo oo uu u galo safka Lafta Gareen. Arrintaas marka waxay xoojisay dhinaca Lafta Gareen, Lafta Gareen, sababtoo ah isaga hadda dadku waa uu soo dhaweysan karaa. Meel duhuru joogaa oo duleedka Baydhaba, cid kasta oo u tagtana dee cid hadda wax weydiinaysa ama jago ka rabta ma jirto, wax mustaqbalka ah ballanqaadyo iyo marka laga soo tago. Laakiin ninka dadka inuu wada qanciyo la rabo, haddana dadka aanan wada qancin karin waa Aadan Madoobe, waana isaga qofka ay dadka ugu badan ka goosan doonaan, sababtoo ah siyaasiyiin badan ayaa jira, saraakiil badan ayaa jira oo in la dallaacsiiyo ama xilal loo magacaabo raba. Dadkaasoo dhan hadday iska dhex waayaan, waxaa markaas imaanayso in ay dhinaca Lafta Gareen aadaan si ay fursado kale markaa u raadsadaan. Marka waxyaabaha xoojiyey Lafta Gareen waxaa ka mid ah kala furfurka ka socda gudaha maamulka Aadan Madoobe iyo qancin la-aanta dadka markaasi reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Culayska ugu weyn ee haystana waa midaas.
Ugu dambeyntii, qiyaasta dhimashada iyo dhaawaca intaan xog heli karno maxaan ku tilmaami karnaa gudaha magaalada Baydhabo?
Wax hadda la qiyaasi kara oo dhimasho ama dhaawaca ah ma jirto marka la eego xaaladda hadda Baydhabo ay ku sugan tahay, walow meelaha qaar xabado laga maqlayo, isgaarsiintii magaalada oo la jaray oo uga sii dartay xaaladda magaalada. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in aanan ilaa hadda khasaaro rasmi aan la sheegi karin, balse laga warsugayo warka ay soo saaraan taliska ciidanka birmadka iyo kuwa xooga dalka ayna kasoo saaraan xaaladda magaalada Baydhabo, iyo inta ay soo bandhigaan iyo dhinacyada wixii ay kala sheegtaan marka la isu geegeeyo ayaa la qiyaasi doonaa.
Aada umahadsantahay, Cabdiraxiin.